Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tartanka ciyaartooyda cuslaatay, kaasoo ay ka qayb galeen madax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Warbixintani waxaa inoo eegeysa wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Ciyaartani u dhexeysay dhalinta cuslaatay ayaa waxaa loo qabtay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoona maalintii shalay ay ahayd gabagabada ciyaarta ayaa waxaa tartamay degmooyinka Xamar Jajab iyo Warta Nabadda, waxaana qabanqaabada ciyaartaasi lahaa maamulka gobolka Banaadir, iyadoona ay guusha raacday degmada Warta Nabadda oo qaadatay koobkii loogu talagalay degmadii guuleysan lahayd. Gudoomiyaha xulka qaranka Soomaaliyeed Xasan Aadan Yabarow Wiish ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasii wado ciyaaraha, waxa uuna maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in ay mar walba ku howlan yihiin ciyaaraha oo isdhexgalka bulshada ah.
Sanad walba haddaan nahay maamulka isboortiga ee gobolka Banaadir, waxaa naga go'an in aan horumarinta isboortiga noocyada kala duwan aan ku dadaalno. Waa aragtaan in aan mar walba qabanno tartamo kala duwan, hadday ahaa lahaayeen kubadda cagta noocyadeeda kala duwan, futsalka iyo tii kubadda cagta ee 11-ka, kubadda koleyga, dhammaan tartamadoo dhan waa ku dadaalaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Ismaaciil Guure ayaa u mahadceliyey ciyaartooyda qaranka, waxa uuna sheegay in ay mar walba ku howlan yihiin.
Marka waxay tusinaysaa degmooyinka gobolka Banaadir inay ku ciyaarayaan si walaaltinimo leh, isdhexgal leh. Waxaan rajaynayaa degmada Boondheere sida lagu qabtay in degmooyinka dhanna lagu qabto ciyaarta ee bulshada dhan ka soo qayb gasho. Haddii Ilaah yidhaahdaan stadiumkii weynaa ee Muqdishona mar dhow Ilaah haddii la yidhaha noo furmo, aan meeshaas ugu wada tagno, nabaddana aan ka wada shaqayno. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha qaybta guud iyo taliya-xigaanka iyo ciidamada booliska ee har iyo habeen u taagan nabadda inay sugaan. Iyaga madaxooda ayaan ku joognaa barooniga ku ciyaarayna, iyaga madaxooda ayaan meelaha ku nabadda ku damaashaadaynaa. Bacdallaahi iyagana waa u mahad celinayaa dhammaan intii soo qabaqaabiso, ugu horreeyo Wiish iyo guddoomiyaashii degmooyinka ee arrintan soo abaabulana waa u mahad celinayaa. Labadii koox ee ugu dambeysay ee ciyaartay iyagana waan u hambalyaynayaa.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.